Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Afgoyga, isku soo noqoto wanaagsan iyo videos. Waa tahay, waxaa jooga xaafadda AJ ckca jooga. Okay, jaakada waxaa usoo gashtay AJ gurigiisa jooga, qabow baa jiro, ma fahmaysaa? Markaa sidaas darteed aa usoo gashtay. Okay, jaakada waa soo bixina. Waa tahay, haddaan ugu cusub tahay soo dhow, aniga ayaa kusoo dhaweeya oo halkan kuu fadhi. Mar kasta intaa kuu fadhiya oo kusoo dhaweeya. Haddaa aaba tahay, aaba soo dhowow, hooyo soo dhowow, adeer soo dhowow, wax kas aad tihiin soo dhow, ana idin soo dhaweyn Afgoya YouTube-keena kusoo dhaweey fiiha. Waa tahay, dhammaantii waa idin xiisay. Aniga waxay ay tahay duhur ay tahay, marka waxaa idin duhur wanaagsan, casri wanaagsan, maqrib wanaagsan, casri wanaagsan, subax wanaagsan, cisho wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Marka halkan waxaa usoo fadhiistay Durdur Media inaan ka hadalno. Durdur Media waxaa rabaa inaan ka hadalo. Waa xali xilli dambe ay tahay, 9 saac habeennimo ay tahay, 9 saac habeennimo anu video daawanayo oo lasoo geliyey Xasan Toob xaaskiisa asigoo is ag fadhiyaan, ay ka hadlaayeen ka tagitaanka Abdidoon iyo Nidaamiya. Waa tahay, anoo halkaas video daawanayo waa jifta saaka a waxaa arkaa oo YouTube-kan soo gal, waxaan arkay Durdur Media hawada laga saaray, subscribe way ii saarantahay. Waa galay, marka sidaan oo soo qora waa ujeedin. Marka sidaas oo soo qoraa, wax ay tahay ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaa la hawada laga saaray Durdur Media. Marka aniga waan fahmi waayey. Kadib waan fiiriyey, hawada laga saaray Durdur Media. Qof ay wax horta ay ka galabsay horta ma jirto. Durdur Media waxay tahay kii maanta waddada jiif way soo qaadaa, way u labistaa, ilkaxay ka badashaa, waa hagaajisa. Runta markaa laga hadlo, ma ahna maskiinkan Xasan Toob inaad dhibtaan madax moordi, ma fahmaysid? Ka xishooda Xasan Toob. Teeda kaleenta, Xasan Toob marka ugu horeysa wuxuu soo waday Abees Bafo, wuxuu keenay xaafadiisa, YouTube uu soo geliyey, dharkuu ku bedelay, ilka uu sameeyey. Abdidoon sidoo kaleenta. Waa tahay, xali waxaana maqlayay Abdidoon xaaska waxaa soo fadhiisay Xasan Toob ayadoo dhehayso waa ku xumahay ka tagitaanka Durdur Media Abdidoon iyo Nidaamiye. Nidaamiye naftirkiisa xitaa Durdur Media uu ka tagay. Sababta ugu tagay lama sheegin, laakiin Abdidoon ayaa cod sir laga duubay asigoo dhahayo: "Aniga maamada oo Yurub joogto ay igu soo dhaxday, ka tag Durdur Media ee tag Fartuun Balbalaari." Waa tahay, marka Durdur Media ee marka ugu horeyso waxaa haysan jiray YouTube-ka waana hayay ee Xasan Toob la dhaho. Kadib Xasan Toob markuu haystay waxaa imaaday Nidaamiya imaaday. Qof markuu saaxiib oo ka dhigta maanta, hadda adiga tusaale i daawanaysid, hadda aniga oo kale AJ saaxiibaan nahay, CK saaxiibaan nahay. Haddii maanta aniga AJ passwordkiisa YouTube-kiisa aan 90-ka aan ku jiro oo haddana ma aragtay oo passwordkiisa oo isiyo aniga aan heeyo oo qof kale uusan haysanin, passwordkaas la bedel, an la bedeli soo maaha, dambiila anaa ah. Marka ani hadalka markaan fiiriyey ama meel markaan fiiriyey arrintan, waxay khaladka waxay ka imaatay marka aniga ahaantii aan fiiriyey oo Nidaamiya Xasan Top saaxiib ay ahaayeen, 90 video isla duwaayeen, hees isla soo duubeen, wax isla sameeyeen, waa dad isla cunteynayeen. Xaaskiis ayadoo dhihayso quraca ugu talgalay asi Abdidoon maanan imaanin xaafaddan, ma seexanin, waxay soo seexdeen banaanka. Marka Xasan Toob horta markaan arkay aan fiiriyey qaabkiisa, Xasan Toob horta qof wanaagsan waaye, 100%. Xasan Toob horta wuu fiican yahay. Aniga Xasan Toob wax aan difaacaya ma ahan, laakiin idinko dhan aa wada ogtihiin Xasan Toob qof 100% toosan waaye. Waayo xitaa dadka YouTube-kiisa oo ku xiran ama dadka YouTube-ka oo la wado oo shaqada la wado, xitaa asmaa dhalay, gurigiisa jiiftaan, cuntay siiyaan, wax kasta uu sameeyaa, ma fahanti? Hadduu labiskan wuu labisaya, saasuu samayn jiray. Marka ma ahana Xasan Toob in ceeda la saaro, Xasan Toob ma ahan in ceed la saaro. Nidaamiye asagan wuxuu ku xumayaa lahay, anigisaan maqlay isaa lagu sheegay, Nidaamiye wuxuu ahaa marka YouTube-ka qofka passwordka hayo. YouTube-ka qofka passwordka hayo wuxuu ahaa Nidaamiye iyo Xasan Toob. Marka had AJ idin dhahay ida YouTube-kiis aniga maanta aan haysto, passwordkiis haddaa aniga aan haysto oo AJ beri oo asan qof siinin oo aniga aan ka badasho AJ beri anoo toos iisoo waca: "Afgoy, maxaa kugu dhacay? Waa iga bedelatay, maxaa waay?" Oo idhax khasab oo iweydiina, waa su-aal sax oo i weydiiy, markaas anaa uga jawaabi kara. Marka Nidaamiye habeenkii ma soo seexan alala guriga, sida YouTube-kan ka maqlay, ma soo seexan. Subaxii qoraca looga talagalay qurac muusan cunin, muusan imaan. Kadib xitaa muusan dhixin alla Abu Xasanto waa macsan tahay, waa kaa tagir, waa ma dhihin. Abdidoon sidoo kale ma dhihin waa idinka tagir, waa ma dhihin. Laakiin Xasan Toob mar kasta waa lagu caasiyaa. AJ, Xasan Toob horta maxaa lagu caasiyaa?
Aniyo Xasan Toob ii sheeg. Abti, waxaan weji waay, bro.
Sa.
YouTube-ka markii lasoo galo maanta YouTube, Xasan Toob haddii oo laga xirtay mise hawada loo diray, kuma istaagayo Xasan Toob in maaragtay YouTube iyo hooshiisa oo wado, laakiin dadkood soo gacan qabtay inay kusoo laabtaan.
Oo loogu faa'iidaysto wax fiican maa.
Casakayga ha ii dhaaf.
Marka hadda adiga Durdur Media, haddii maanta Xasan Toob soo fadhiisto, wejigiisa soo fadhiista, xitaa YouTube-ka inay u kala kicayso horta lama la isu weydiinayo.
Dadka shalay ku daawanaya.
Ah, way ku daawanayaan.
Hadda mid ogaaw, kan hawada ka bixiyey. Mid ogaaw, Xasan Toob wejigii uu leeyahay, hooshii waa soconaysaa.
Waa sax.
Wuu kaa dadaal badan yahay, intaasoo qofooda wax u qabtay.
Sax waay taas.
Aniga waxaa aaminsanahay markaan Muqdisho markaan saan u fiiriyo, YouTube-ka kasoo ifayo waxaa waaye
Durdur Media, waa sax taas, lama is
Ayadoo sidaas la og yahay, Xasan Toob dad badan oo maaragtay banaanka soo bixiyey, hadday noqoto dhanka faneed, hadday noqoto
Ninka abtooy ahaa, qof wadada kusoo qaadi jiray.
qof Maaragtay oo tabaruucsan, micnihii loo tabaruucay oo maaragtay ii sheeg oo meeshu shala joogay oo maanta joogay oo maanta micnahayga Dadka lala simay, ma fahmaysaa?
Heer sare joogo.
So ninkaaseeto waxaa waaye howl badan oo qabtay, in lagu jisaaro maaha.
Ma aha.
Marka maanta waxaan ka qabaa, wallahi billahi.
Wallahi horta anoo ka xumay.
Saaka markaan arkay.
Ani ahaanta horta waa ku xumay Xasan Toob.
Aad iyo aadaan ugu naxa wallahi, laakiin ninkaas nin ku istaagaya maaha. YouTube haddii oo la xiray, YouTube kaloo beri soo fadhiisanaa.
Qasab.
Dadki daawanaya, aniga daawanaya, beri YouTube kale hadduu soo fadhiisto waxaan leeyahay waa kana Xasan Toob, waa daawanaa.
Waa Qasab.
Waxaa dhici karta dadkii oo daawo jiray hore inay dhidhinteen.
Marka taas ugu
Dadkan marka Xasan Toob kuma istaagaayo.
Xasan Toob kabtis ma noo gasha anaga. Xasan Toob saan ma ku istaagayo.
Xasan Toob ma istaagaayo. Ninkaas waxaa waaye nin Nin taga waaye.
Waa nin tagay. Oo soo laabasha.
nin Maaragtay oo bulshada wax badan u hayo waa, ma fahmaysid?
Sax.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Maaweyn abti fanaankuu keeno maaragtay heesaha oo soo saaro, Heesaha oo soo saaro mise fanaankuu keeno, badankooda hadday Soomaali baranayaan, laakiin caalamka waa laga yaqaanaa.
Kinigiska soo heesaya ka qoslaan.
Hees jecel loogu jecel in lagu soo heeso bes looguma talagalin, qaab fanina waa loo sameeyaa.
Sax waay.
Qaabka faniyaa loo sameynaya, kaa qoslinayo, ma fahmaysaa?
Sax.
So
Jimcihii oo kale waa bixi jir, beertanimada taagi jir, wuxuu samayn jir nasiib uu samayn jir, sagaashanka isaga rajistiinka soo aruursanaa uu dhihi.
Marka waxaa leeyahay dadka dad isjeclaa laga dhex shaqeeyey.
Sax.
Wixii ka dhex shaqeeyey Maanta rabo waa, ma fahmaysaa?
Shaydaan. Waa ka aniga ahaanta markaan ka hadlo YouTube-kan Durdur Media, haddii la dhaho afgoysay kula tahay nidaamyaha ka dambeeyaan is dhihi karaa, runta markaan ka hadlo.
Horta qof ma dhihi kartid, qof waa kaas, qofkaas, qofkaas waa.
Waan arki doontaa Xasan Toob asagoo dhahayo nidaamiyaa ka dambeeyay filinkan, waa dhahaysa. Sababtaan ku dhahay waxay tahay, maanta adiga AJ aad tataa passwordka YouTube aniga aan heeyo oo qof kale aadan siinin oo aan maanta kula shaqaynay, aanan gurigaagan seexnin, aan kaa tago.
Haakinaa jiro, wax haakin la yidhahdo.
Waa jira iscelin iyo isxadkeen iyo waxaas wuu jira.
Maya, haakin YouTube-kaada inaa haaggareeyo, waxaa dhici karta inuu fursad ka faa'iidaystay, fursad laisku dhacay inuu ka faa'iidaystay oo qofkaasayta u saari karo. Wuxuu leeyahay qofkaasayta, qofkaas adiga kuma soo dhaliilaaye, qofkaas soo dhaliilaayo.
Sax.
Marka wallaahi qof maaragtay maanta in aad liishid oo dhahdid qofkaasayta qofkaasaa ka dambeeyay, aniga ilama fiicno, laakiin wixii jirabo waa soo bixi doonaan.
Ilaaha Okay, wixii jirto Ilaaha og, anagana ma dambaabeyn, laakiin aniga waxaan isdhahay nidaamyo inkastoo saaxiib ay yihiin, ay isku fiican yihiin, aan dhahay imo asaga le wax ka taabtay, imo asaga le maaragtay hawada ka saaray, xitaa hataa passwordka la bedelan lahaa, xitaa videoyaalku way ku jiri lahaayeen.
Xaasidnimada ma fiicno.
Sax.
Xaasidnimada Ninka walaalkaa wuxuu ka biraysiinaya yah oo dhuntiisa maaragta, dhunta laskama qabto.
Ma fiicno. Waa ogay taas.
Ninka ragga dhunta wallahi lagama qabto, wallahi.
Meel kale ka qabo.
Meel kale ka qabo, laakiin wuxuu ka biraysiinayay oo bulshadaaniita maaragtay oo ku madadaalinayay, haddii aad maaragtay si xaasidnimaha maaragtay hawada lagu saartay, wax kuma anficaysid. Wallaahi been kuu sheegayo, Soomaali haddaan nahay waxaan heer ku gaari weynay, heer waxaan ku gaari weynay waa sidaas.
Horumar iskuma rabna anaga. Waa san, waa sax, waxa eji oo ka hadla waa run. Anaga Soomaaliya nahay.
Kan kale, kan markuu fiiriyey kan kale soo kacay.
Muxuu soo kacaa?
Muxuu usoo kacay? War walaalkaa waaye, walaalkaa waaye. Maanta ninkaan hadduu wax qabsanaayo, adiga hadduu birito haddaad soo kacdid, wuu ku gacan qabanaya.
Qasab waa taas.
Laakiin inaad maaragtay kanaa soo kac, wallahi billahi niyo Afgoy, wallahi billahi maalmaha waa shidaya, wallahi billahi ani maxaa igu dhacay? War adiga update ahaa, brother. Adiga micnaheyga ninkaan wuxuu sameynaa waa samayn kartaa, brother.
Laakiin ninkaa wuxuu sameeyey inaad maaragtay carra aad ku shubtid, wax laga fiican yahay waa wallah waxaas.
Marka wallahi.
Wallahi bilaa ayo.
Anaa weyn shaqiiba u tirtiro odaygana marka.
Wallahi bilaa Soomaali, Soomaali haddaa imaqashiin, xaasidnimada la iska dhaafo.
Way ku arkayaan, way ku maqlaan, laakiin ma ku arkayaan. Maxaa dhehaysaa?
Xaasidnimada ha la iska dhaafo.
Sax waa.
Walaalkaa gacan qabo.
Perfect.
Kan wax ka maqan yihiin wax u sheeg. Intaad maaragtay wax ka goy lahayd, wax ku darso.
Saas waay.
Niyahoo saan saan haddaad aad samaysid, saan saan haddaad sii samaysid, way ku fiican tahay.
Adduunka o dhan AJ Afgoy haddii ahaan lahaa iyo CK iyo asxaabta inta nala dega, AJ iyo anaga maskiin iskana haddii ahaan lahay, horumaraa la gaari lahaa. Horta khaas ahaan AJ hadduu adduunka o dhan madaxweyne ahaan lahaa, dadkao dhan isku mid ahayn, horumaray gaari lahaa.
Wallahi dadka xaasidnaba, wallahi bilahi, ay dadka ugu xaasisan dhanbo xabsiga ku guuri lahaa.
Aan beeraha ku geyn lahaa, beerahan ku falan lahaa kuwaas. Bisbaas ay guri lahaayeen.
Bisbaasa ku guri lahaa miya?
Ha, waxaan dhihi lahaa.
Ninkaan hadduu jiifiyo, hadduu soo kacay, xitaa beer loo ka sheekeynaa ninkaan beer.
Horta sanadka ansalaata ansalaatada waa soo soo ansalaata waxaa saaray inaan tacbo iyo adiga waxaan ka wadaa dhanka qudaarta, laakiin taas ay dambeyso waxaan iga khaas waay.
Ninkaan beerihiis wax badan
Marka inta noo joogo waxaa beeraa tacba sax Afgoy igu taala. Marka AJ soo idin sheegay waa wax sax oo ka hadlay. Walaalkaaga maanta hadduu horumarkan oo maanta gaaro, hadda adigaa dhacday maanta saw ku gaari kan saw ku gaari, adiga berito wax ma gaaris, waxna ma helaysid. AJ maanta hadduu ani dho Afgoy soo inta ku gaari, AJ beri ma horumaraayo. Ani haddaan dho AJ ma cusaan ku gaaray, anigan ma horumarayo, waa dambeyna mar kasto. Laakiin waxaa fiican mar kasto in aad maarata iswalaalistaan. Maanta qofka hadda aniga maanta haddaan kaco kor aado oo beri share out isoo weydiisid, waan kuu sameynaa, kor waa u kacaysaa. Laakiin haddaa dhad markaasu waxaan ku gaaray, waxaan wahay laba laba waay, saan waay, haddaa dhahdid horumar ma gaaraysid, bro. Ma fahmaysaa? Inkastoo gabdhaheena YouTube-ka badanaan dagaal ka dhehaynin, laakiin wiilasha 90-ka is haystaan. Marka Xasan Top, bro, aadaa uga xumaay walaahi, I am sorry, ma fahanta, waa ku xumaay, bro. Waxaan ku leeyahay.
Bro, xumaan ma jiro wallahi. Waa ka xun tahay, laakiin Xasan Toob ma aha macnee YouTube-kiisa haddii maaragta hawada laga saaray, Xasan Toob baa istaagaya.
Saas buu ku istaagay Xasan Top.
Abti kan daawanaayo haddii aad ku jirtid xitaa kan sameeye xitaa maaragta.
Xasan Top oo horumaray.
Xasan Toob ma istaagayo.
Sax waay.
Horumaraad isku daydeen, wallahi bilah, nin qalbi furan waayo, si aan macnahees dadnimadiisa waa arkay, nin qalbi furan waayo, brother. Ma fahmaysaa? Gabar waxaan arkaya, brother, wallahi bilah.
12 jirka.
War wallahi yaa ku dha ani Xasan Toob intaba ka daawanayn maalinta anuu Cumar isla joogin intaba ka daawanayn.
Waa ogaantaas yaa.
Gabar baa soo dhigay. Gabadhii waxaa ka maqneyd iyo reerkeedii 10 sano miya ama macnaheyga waxay ku jirtay 9 jir bay ahayd, ma aqaan.
11 jir, 12 jir ay Sax, 12 jir ay dhiisay.
12 jir bay ahayd. Haa, 12 jir bay ahayd. Kadib ba wuxuu dhahay reerkeedu way ka maqan yihiin, derbigaani maaragtay Ay jiiftaa oo maaragtay.
Ay jiiftaa. Wiil kalena wuxuu dhahay tooriyadana ku ilaaliya.
Dadka haa, tori. Ani markaasayta maxaan dhahay, brother, waxaan ku dirsan karo macnaheyga gabadhaan.
Fikir ahaantaada.
Maaragta, haa, maya, fikir ahaan xitaa qaab xitaa dhaqaala haddaan maaragta aan maaragtay ii sheeg, Gabadhaanayta ku tabarruco, brother.
Waa dhacday, waa dhacday taasi, waa ogahay.
Qofkaasayta hadda ani gurigaan joogaa intaa ka daawanaya, brother.
Sax waay.
You got me? Bar laakiin hooshoo haayo, brother.
Qof haayo ma lahan.
Qof haayo ma laha.
Kuwan heesaa soo saaran iyo kuwan maanta ay dhahan isku qabsadaan ma ahan. Xasan Toob waa qof wax soo saar leh, ma fahmaysin? Marka waxaa idin leeyahay Xasan Toob waa qof wanaagsan 100%. Waad ogtihiin dhammaantiina. Xasan Toob maanta haddii qof inta ka xanuunsan wax uu siinaa. Waraafiri Abeesbafo uu soo ilka uu soo geliyey, qarashkii asmaa bixi Abeesbafo, Xasan Toob aa ka bixiyey. Asxaanka loo samey walaashiis maxay dhahay? 3000 walaalkee loo soo diri aan kaa rabnaa wallahi Xasan Toob oo hawaala taaya loo soo diri.
Intaas dhan Intaas dhan, brother, qof isku haayo malaha, brother. Intaas dhan gurigiisa uu ku haayay saddexda waqti, saddexda waqti.
Oo cunta siinaayo.
Saddexda waqti uu cuno siinayo.
Ma rabin afaalada ma geline, laakiin
Igaan Al waxaa kuu sheegaa, brother, micnii intaasoo qofood intaad isku keentay, brother, aad u samaysay wax maanta ay maaragtay
ay ku farxaan,
ay noloshooda maaragtay hore ay kaga bedeshaan. Abti dad wuxuu u sameeyey, shaqo u sameeyey, brother.
Xasan Toob boqolaal qof ayaa maaragtay ku aasisay. Xasan Toob waa aabaha YouTube-ka ee Muqdisho, runta markaan ka hadlan. Marka dadka Xasan Toob ku caasiy Marka Xasan Toob koobtiisa wayna weyn tahay, ma istaagayo ku dhaha.
Marka kuma istaaga kabtiisa.
Marka waxaa idin leeyahay hadalka meeshaan kusoo gudbeyna, Xasan Toob waa qof karti leh. Xasan Toob intaas qof ayaa maaragtay ku caasisay. Xasan Toob waa qof wax soo saar eh.
Laakiin dadka ku caasay Xasan Toob, maaragtay, aabihiin waa inta Xasan Toob ku caasisay. Xasan Toob baa aabihiin waay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina, Xasan Toob inta ku caasisay aabo idin yahay, la socda kasi. Marka warka waa idinka daaliyey. Marka sidaas darteed Awsuf waa ku xumay inaad Durdur Media sidaas noqoto. Marka dhammaantii waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkaas ayaan kusoo gabeyna. Marka waxaa idin leeyahay khayr iyo caafimaad ayaan rajeynaya. Waa inoo next video, insha Allah.